Qaar ka mid ah salaadiinta beel ka mid ah beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay guddiga horumarinta beeshaasi inay ka fogaadaan wax kasta oo la xiriira dhanka siyaasadda. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Qaar ka mid ah salaadiinta beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa uga digay guddiga horumarinta beeshoodu in ay ka fogaadaan arrimaha la xidhiidha siyaasadda kana shaqeeyaan arrimaha horumarinta oo hore ay beeshu ugu dooratay shir ay ku yeesheen deegaanka Agabar oo ku taalla waqooyiga magaalada Hargeysa. Salaadiinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Guddidii shirkii Hoodaale Agabar wixii loo doortay wuxuu ahaa ee loo sameeyey horumarinta reerka, siyaasad may ahayd, waana laga mamnuucay siyaasadda. Waxaa la yidhi shaqa.
Yaani haddaba guddidii waxaa lagu doortay waxay ahayd 700 iyo googo-a inaanay siyaasad gelin ee dan guud iyo horumar ka shaqaysay ahayd. Haddaba inay maanta tii wixii ka soo shaqeeyey dadkii horena wanaaggoogii ka xumayso, wixii Sacad Muuse wanaaggiisa ahaana inay xumayso, guddida looma dooran, siyaasadna looma dooranin. Waxaan leenahay ciddii wal ee arrinkaa wanaagka ka soo shaqaysayna ee aqalka dahabka iyo wax walba u dhistayna yaanay wanaagga ay ka soo shaqaysay wanaaggeedu sideedii ha ugu wado iyaan iyada leenahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Howlaha way qaybsan yihiin howlaha reerku. Guddida shirkii Hoodaala lagu soo magacaabay, waxaa loogu soo magacaabay wax lagala maarmi waayey oo baahida reerka ah oo reerka horumarintiisa ah ayaa loo magacaabay. Waa laga maarmi waayey. Qodobada laga manciye waxaa ku jiray guddidu inaanay siyaasad ku dhex milmin oy mamnuuc ka tahay siyaasaddu, horumarinta reerka mooyaane. In badanoo horoo hadashana way ku hadashay, anna wixii maalintii shuruucdii loo dhigay ee iminka ka maqlaysa intii hore hadashay ayaan taabanayaa. Waxay ahayd wax siyaasadahoo loo baahan yahay ma jirto guddidaasi geli karta.
Waan salaamayaa salaadiinta, bahda saxaafadda iyo inta daawanaysaba. Anigoo Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur ah ayaan salaantaa idiin soo diraya. Salaantaa kadib,